Axmed Madoobow, Jubbaland waa Soomaaliya ee Kenya ma ahan. Fahad Yaasiin maalmo ka hor ama bilo ka hor markii la wareysto waxa uu yidhi saraakiisha Kenyaanka waxaa u sheegay inay halkan Soomaaliya tahay, Jubbaland inay Soomaaliya tahay, dhuxushan aada dhoofinaysaan inaad joojisaan. Maanta Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku dhiiraday inuu Xasan Sheekh si toosa u yidhaahdo Al-Shabaab Jilib iyo Jamaame ha joogaan inta shacabkan la hubeyn lahaa. Ciidamada Eritrea ma imaan karaan lagu soo tababaray, ma imaan karaan Jubbooyinka. Axmed Madoobe si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh u yidhi. Madaxweyne Xasan wuu la fajac, wuu la amakaagay. Mucjisay ku noqotay madaxweynihii dowladda stateka Jubbaland inuu maanta hadalladaas, erayadaasi dhaho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku noqotay amakaag, ilaa iyo xilligan weji gabax ayay ku noqotay arrintaas. Maxaad ka ogtaa khilaafka weyn ay soo hareeyey ama hareeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Jubbaland, gobolka Gedo, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Janan abaabulka ay ka wadaan Baardheere? Xogihii ugu dambeeya idinla wadaagi doonaa. Xog warbaahinta laga qariyey ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kula kulmay magaalada Kismaayo? Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha aan dhicin ee doorashada aan gelin ee Jubbaland, oo diiday gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland inay ka howlgalaan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelan la soo shiray, wuxuu yidhi ciidamadan lagu soo tababaray Casmara Eritrea waxay u socdaan inay xukunka adiga kaa tuuraan, halis bay ku yihiin amnigayga, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh si toosa dhegihiisa ugu dhibciyey. Ciidamada macawisleyda la abaabulayo, gobolka Gedo laga abaabulayo, ee u badan reer Jubbaland, gaar ahaan heer maaragtay Bu'aale, oo Madaxweyne Axmed Madoobe diiday gebi ahaanba in la hubeeyo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaabka ha sii joogo intii shacabka Jubbaland la hubeyn lahaa ayaa Axmed Madoobe laga hayaa. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka weyn ee soo kala dhex galay xukuumadda Dan Qaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanid. Waxaa weji gabax ee ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii saacadihii lasoo dhaafoo dhan uula lahaa siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaan siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeedo iyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba maxaa la isku afdhaafay? Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan ama sheegayaan Madaxweyne Axmed Madoobe inuu gebi ahaanba diiday, inuu diiday oo miinka ka cuskaday in maaragtay ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ee ka howlgalaan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ugu badnaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ee special forceska ahaa ee Jeish Ilaalo Qaran loo bixiyey ayaa dhowaan ama maalmaha soo socda la doonaya in lagu daabulo magaalada Doolo ee gobolka Gedo, si halkaas uga ruqaansadaan una qabtaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan taas wuu diiday, miinku ka cuskaday. Al-Shabaab ha ii joogaan Bu'aaluu yidhi, inta reer Jubbaland inta la hubeeyo, reer Bu'aale la hubeeyo, ay dhulkooda qabsan lahaayeen, Al-Shabaabku ha jooguu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh dhegtiisa ku dhacday arrintaas, la yaabay noqotay, fajac bay ku noqotay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aad buu uga argagaxay warka kasoo yeeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah in ciidamadaasi ka howlgalaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela la soo shiray, waxa uu yidhi ciidamadan lagu soo tababaray Eritrea maamulkaada ama xukunkaada mustaqbalka ayay halis ku yihiin, Jubbaland iyagaa kaa qabsan doono. Ee Siyaasi Afwerki waxa uu usoo sheegay inay Jubbaland kaa qabsadaan nimankaas, Kismaayo gacan ku-haynteeda iyagaa la wareegi doona haddaad isku soo fasaxdo oo ogolaato, ayuu ku hadaaqay Axmed Maxamed Islaan. Warbaahinta dhammaanteed waa laga qariyay arrintaas ama xogtaas. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu diiday in la hubeeyo shacabka reer Jubbooyinka, waxa uu diiday in la hubeeyo shacabka reer Bu'aale. Senator Maxamed Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid, wasiirkii hore Cabdirashiid Janan, waxay ka howlan yihiin maalmihii ugu dambeeyay xeryo ee ciidamo gaar ah oo deegaanka ah ama ciidamada kasoo jeeda Bu'aale iyo Jilib ee ciidamada reer Doolow ama gaar ahaan reer Gedo dhan xero ee Baar Dheere ka furayaan lagu tababaray ciidamadaas si ay howlgalkaasi qayb uga noqdaan. Madaxweyne Axmed Islaam Ayaa aada uga argagaxa arrintaas, diidayna, Madaxweyne Xasan Sheekhna ku cadaadiyey inuu kala diro ciidamadaas. Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor muuqaal uu soo duubay waxa uu Xasan Sheekh ku faray in ciidamadaas la kala diro, inay halis ku yihiin ammaanka Jubbaland. Taasi waxa ay ka dhigan tahay halgankii xoreynta Jubbooyinka inay caqabad ku yihiin madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diiday, gaashaanka ayuuna u daruuray, wuxuuna amray ciidamadaas in la hubeeyo, la qalabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalooyinka Garbahaarey iyo Doolow, isagoo maaragtay halkaas u kuurgeli doono xaaladaha jiro, ciidamadana kula dardaarmi doono xoreynta Jubbooyinka. Ciidamo aada u fara badan oo ka socda wadamada safka hore ayaa maalmaha soo socda soo gaari doono magaalooyinka Doolow iyo ereyadaas si ay u qabsadaan magaalada Bu'aale ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Jilib waa xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab laga hago ama madaxtooyadooda ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo socdo ciidamo ka socda dowladda Etoobiya ayaa ku wajahan halkaas u ruqaansan doono. Shacabka deegaankaasi kasoo jeedo oo aada ula dhacsan qabashada Bu'aale ayaa aada isugu diyaarinayo inay halkaasi gaaraan ama xooggooda halkaas isugu geeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an maalmaha soo socda wax walba hadday ku qaadato in laga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan gobolada Jubbooyinka ku yaallo. Waa la yaab runtii, wax aada looga argagaxo weeye, wax aada looga fajaco weeye in madaxdii maamul goboleedka Jubbaland inay maanta u sacyinayaan Al-Shabaab deegaankan ha joogo intii dadka deegaanka la hubeyn lahaa. Ciidamadii federaalka ee kumaandoosta Eritrea lagu soo tababaray lama keeni karo gobolada Jubbooyinka. Inuu dhaho shaqsi madaxweyne state ka ah Soomaaliya, nasiib darro weyn weyn runtii, khilaaf weynay arrintaasi sababi kartaa. Dowladda Kenya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu ula diriray, wax kale iskuma haynin, waxay ahayd faragelinta Jubbooyinka ka dhaafa, Jubbooyinka Kenya kama tirsanee faragelinta ka dhaafa. Kenya waa ay diiday, miinkay ka cuskatay, xiriirkaa loo jaray, dagaalaa dhacay, xuduudaha la kala xirtay. Madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn waxa uu xil ka degay isagoo Kenya maaragtay sidii ula colaysan oo la dirirsan oo dagaal kula jiro. Madaxweyne Xasan Sheikh yimid, wuxuu yidhi olole uu kusoo galay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Haddaba ololahaasi ma hirgalay? Waa uu hirgalay runtii intiisa badan, laakiin maantay Kenya haddii looga leexday Axmed Madoobe dhuxushaas uu iibsanayo, deegaankaas foolka maroodiga laga dhoofinayo, Al-Shabaabka deegaankaas ku xidideysto ku bararay, inaan tallaabo laga qaadin waxay noqon doontaa buro weyn oo Soomaali foolka uga taalo. Shacabka reer Jubbaland dhammaantoodba waxa ay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ololaha lagu xoreynayo deegaankoodana aad bay ula dhacsan yihiin, marka laga reebo shakhsiyaad yaroo danaystayaal ah oo doonayo in danahooda gaarka ha ku fushadaan shacabkani tabaalaysan oo duruufaysan ee deegaanadooda abaarta iyo argagixisada iyo dulliga uu saaran yahay, hantidii canshuurtii laga qaadayni lagu cuno dekedoodii, dekeda Kismaayo wixii canshuuroo ka xaroonayni shacabka inaan dib loogu celin, askar Kenyaana iyo dowladda Jubbaland inay qaataan. Waa isbaaran weyn Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaa laga doonayaa inuu laba tala mid qaato. Axmed Maxamed Islaamow, Soomaaliyaa taha, Kenya ma tihid. Soomaalinimaad ku joogi kartaa ee Kenyaanimo kuma joogi kartid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay haddaad dagaal la gashay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa joogo oo adiga waxaad ka soo dhistay. Talaa maanta kula gudboon. Reer Jubbaland waxay u baahan yihiin maamul iyaga u adeego, waxay u baahan yihiin maamul iyaga u shaqeeyo. Ciidamada federaalka stateka iyagaa ka sarreeyo. Maamulkii xoogga dalka inaad adigu la wareegto caqli maahan. Axmedow, Axmedow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, Soomaalinimadaada usoo laabo. Axmedow, Soomaalinimadaada usoo laabo, waad usoo laaban doontaa maalin uune. Maantay kula gudboontaa, tale usoo laabo. Aadan Barre Ducaale kuguma hayn karo kursigaas William Ruto hadduu kaasoo horjeesto. Aadan Barre kuguma hayn karo hadduu William Ruto kaasoo horjeesto. Dhegahaada ha ku dhibcaa intaas. Reer Jubbaland doorashay rabaan, xorriyaday rabaan, caburnaan ma rabaan, khawaarijtan inay iska dulqaadaanay rabaan.
13 sanaad Jubbaland joogta, Axmedow, maxaan ka haynaa maantay? Kismaayo, Afmadoobe, Dhobley meelaan ahem haynaa. Gobolkii Geda aawe? Aawe gobolkii dhanoo Jubbada Dhexe, xarunta ugu weyn ee taliska guud ee laga soo abaabulo waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed inay Jilib noqoto? Axmedow, Soomaali xaq ma u leeyihiin? Reer Jubbaland xaq ma u leeyihiin? Dadka maaragtay aada kursigan ku matasha xaq ma u leeyihiin? Bu'aala reerkaadaa degan oo u badan oo degan, in maaragtay la xoreyn waayo iyadoo caasimadii Jubbaland ah, 13 sano kadib inaad maanta diiddo oo tiraahda lama xoreynayo, lama qabanayo, Madaxweyne Axmedow, caqli miya taa? Dhuxushan la dhoofinayo maalin walba ma caqliyaa u aragto, xal u aragtay? Waxaas cidkaa yeelaysa male. Madaxweynaha Jubbaland, waad iska joogtaa, waad xoogsatay, laakiin maantay ummadda Jubbaland oo dhan way soo jeedaa, waa la hubeynayaa, hadda macawislea laga wada dhigayaa. See rabtaa inaad ku maamusho? Intii aad hubka ka dhigi karta waa ka dhigtay, inta aad isticmaali karta waa isticmaashay, kaar walbo aad xoqan karta waa xoqatay, kaar Daaroodaa xoqatay, kaar waxaad xoqatay Ogaadeen oo Mareexaha lala diriraa tiri, kaar ku hara male. Maantay Jubbaland waxay kusoo noqon doontaa gacmihii dadkii lahaa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jubbaland ma noqon doonto Kenya ee Soomaaliya noqon doontaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, xogtaas ayaan rabay la idinka qariyay inaan idinla wadaago. Sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanid.